Midnimadii shacabku ku fashilmay waa qodob. Adeeg dhaqaalihii shacabku ku fashilmay waa saddex. Saami qaybsigii dalka wuu ka fashilmoo, jifidiisibuu meeshiiba ka dhigay gebigeediiba, maxkamadii, xeer ilaalintii, garyaqaankii guud ee gudoomiyihii shaqaalaha hay'adda, jarankii ciidanka, madaxtooyadii, wixiiba wuxuu ka dhigay jifidiisibuu ka dhigay. Xitaa saami qaybsigii Somaliland ummadda waxooda lahayd oo dhan, cadaaladii wuu lumiyey. Dadkii deegaanada maanta bari xigay intuu dagaalageliyo dagaaladii kaga soo baxay. Habar Jalaa maanta qori iibsanayso, deegaanadeeda maanta difaacanaysa. Bariga fog ee Sanaag iyo bariga foga Sool labaduba dadka halkaa degan ee reer bariga maanta waa tu Ceergaa markuu joogay uu lahaa waxaan soo arkay dadkii deegaanadooda difaacanaya. Oo markaad cashuurta maxaad ku qaadanaysaa? Markaa cashuurta maxaad ku qaadanaysaa? Marka inaad bal su'aalahan ku weydiinaya waxa weeyaan, Muuse maanta waajibka maanta u yaalla ee mar labaad lagu dooranayo ee uu dalkan ku soo laabanaya maxay tahay? Ilaa shalay rag baa dhisaya, raggii maanta lama socdaan. Axmed Silaayi meeshii ma joogo, Inaxaashi ma joogo, Buur Madow ma joogo, nin lasoo jeegareeye ma ahayn.
Waayahay.
Shalay dad baa dhisayay, dadkii maanta gacanta kuma hayo. Somaliland wuu burburiyey, beersantiga lagu kala baxayna shalay waan garanaynaa. Maanta muxuu kusoo laaban karaa?
Cabdicasiis sow inoo soo eg, dadku way badan yihiin. Eeg, waxaan jecelahay qofku eeg In absolute eeg, waxaan jecelahay qofka eeg Kulmiye qofka Kulmiye doonaya ama Kulmiye u fadhiyo oo kale tusaale ahaan su'aalaha la weydiinayo, haddaad jeceshay inuu soo laabto, muxuu kusoo laabanaya oo kale, siduu kusoo noqonayaa, muxuu eeg su'aalaha eeg hadda Eeg, laakiin maya, eeg, siduu kusoo noqonaya, wuxuu ku ballanqaadada muxuu samaynayaa, ballan eeg, su'aalahaasoo kale qofka in la weydiiyo.
Waan ka baxay, waan ka baxay, waan ka baxay. Ay, waa inaad u sharaxdaa dee, eeg, tii shalay iyo maanta inaad u sharaxdaa.
War aniga codka maad siisaan.
Waayahay. Ba ayaa fiican. Waa ku siinayaa, soo dhawow. Maxamedow, waa ku siin doonaa adiga laftaada. Maxamed ninkaas waa ku siinayaa. Sakariya, dadka horta marka hore balan siiyo doodaha in ay kala fikir duwan yihiin dadku laftooda inaan ogaadaan jecelay. Adiguna bal 3 daqiiqo inaad igu soo koob, Sakariyow, adoo mahadsan. Shaashadda ii garaaca. Absolute, haysiida.
Horta waan salaamay asxaabta qaaliga.
Salaamullah.
Niyo waxaan idin weydiiyey, horta waxaa jira marka la hadlayo technical baa laga hadlaa, technical yacni Wixii pointiga maaragtay saxda, waxyaaba waxaa jira kaa soconaya, waxaan idinka soconayn.
In ay kala fikir duwan.
Waxa weeye Kulmiye, waxa weeyaan maanta meeshuu taagay waynu egnahay. Marka la saadaaliyo 70% inaanu soo baxayn Somalilandna waa la ogyahay, laakiin lacalla hadduu soo baxo, waxa weeyaan qof allayaalo qofkii soo baxa innagu waxaan leenahay soo dhowo madaxweyne, soo maha? Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan waan ognahay awooddii nimankii lacagta lahaa oo dhan waxa ay allayaalo qofkii soo baxa innagu malay maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Waxaan leenahay soo dhowo madaxweyne, soo ha qof allayaalo kii saddexdaa nin soo baxaa waxaan leenahay inagu reer Somaliland hadday nahay soo dhawow madaxweyne, ama Muuse ama Ciro ama Faysal Cali Waraabe, kii soo baxaba waxaan leenahay soo dhawow. Taasi waa mid. Talabaad, technical marka laga hadlo, awooddii markii hore uu Kulmiye ku soo baxay Okaadi, Dhegeysade, okaadi.
Su'aal aan ku weydiiyo, Sikriyow, Sikriyo, su'aal aan ku weydiiyo.
Awooddii shalay hore ee uu Kulmiye uu ku tartamayey ee lacagtiisoo dhan uu ku geliyey ee uu
Bal ii kaadi, qof kale miyaa muurka qof kale miyaa hadlaya? Bal ii kaadi. Bal qof kale miyaa hadlay? Ii kaadi, qof kale miyaa hadlaya oo muurka aan ku jirin miyaa? Adiga laftaada waxbaa kaa dhex hadlaya. Qof kale miyaa hadlaya muurka ku jirin?
May maqlasaa? May maqlasaan?
Ha, qof kale miyaa hadlaya baan lahaa muurka ku jirin.
Waa aniga.
Adiga hadalka oo igu soo noqnoqonaya codka codkaaga codka laa xawla walaa quwata illa ismu
Marka waxaan ku idhi eeg waxaa taala technical marka laga hadlo hamale maqlaya codkaysu caadi maaha.
codkaaga igu soo noqnoqonaya, Sikriyow, codkaaga maya.
Wareedhe hadalkiisii Hadal uu mar hore sheegay baa hadda.
Codkaaga igu soo noqnoqonaya. Haa, codkaagaa soo noqnoqonaya inaadeer WhatsAppka tag oo ka soo noqo. Waan yaabanaha, waxaan leeyahay qofka kale ee meesha ku jira muxuu yahay? Codkaagaa soo noqnoqonaya, codkaaga iska daba dhacayo, dadkii laba goor bay ku maqlayaan, wuu iska daba dhacaya codkaagu. May maqlaya
Dameecadaha ka saaray, ma lay maqlaya hadda?
Haddeer miyaa? Haa.
Ah, si fiican soo layma maqlaya?
Hadda lafteedu wuu iska daba
Dego soo laabanaya lagu maqlaye.
Maya, wuu kaa hadal hadda lafteedu waa sidii.
Waan degayaa, waan soo noqonaya.
Ha.
Haye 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 haye.
Qof kale sii sii intaa, qof kale sii sii.
Haye. Colaad aad soo dhawow inaadeer, aad baan ku salaamaya, dadka kale aan siiyo. Haye, soo dhawow.
War inaad araad baan kuu salaamayaa.
Salaamullah inaadeer.
Adiga iyo akhyaarta kale.
Ha. Absolute.
Dee su'aal yaroo iska macno badan aan ku fadhiyin baa kule meesha taallay. Su'aalba maahaba, wax maanta yaallaba maahaba. Muuse wuu soo noqonayaa, haa, wuu soo noqon karaa. Hal mar hal wax buu kusoo noqon karaa, waraaqaha Taiwan buu ku soo noqon karaa, taas waa laa shaki.
Wixii intaa ka sokeeya waa inaad daanweyne ha ku sheegina. Haddii aan u soo noqdo waxyaalaha wax reality imika lagama doodayn mogta, laakiin xoogaa inaan dhagaha ugu ridin baan rabaa un. Cid kastoo fikir kaa qabta waxa weeye fikirka kale hor yaalle ee waxa weeye runtaa in la iska indhatirayna. Nimankan waxa ka dhaadhici la, run baa idiin sheegaya wallahi, nimankan waxa ka dhaadhici la waa calan case iyo wixii la fikireen. Waxa ka dhaadhici la sida sanadkan la isula googo'ay ee wixii ummaddu wada lahayd si dhab ah loo doonay, wixii dadku wada lahaayeen, hadday systematic ahayd iyo hadday ma taqaannaa dowladnimo ahayd iyo hadday xeelad ahaydba, wixii ummaddu lahayd sida runta ah ee waaqica ah miiska laisula soo fadhiistay la yidhaa adeer waxa weeye bedkaa la soo dhigo, taasaa ka dhaadhici la. Maxay hore u yaqaaneen markaa? Waxay hore u yaqaaneen niman cuqaala iyo salaadiin iska guurti ah, tolnimada guud jecel, dhib aan rabin, xitaa hadday qadayaan iyo hadday go'ayaan iyo hadday waxa weeye eber noqonayaan, mar walba wax kastoo laysu qabto iska dhiibi jiray oo odhan jiray gobonnimada. Iyo waxay yaqaaneen niman kale oo siyaasiyiin oo professorra iyo dictoorra iyo rag waaweyn oo mutacalimiin ah oo caalamka wax ku soo bartay, oo marka ay calan cas wax kula dhegto saa inta ay bulshada iyo dadka weegaan odhan jireen wareedhe maxay ahayn waxaan magaaga intay iskaga sii daayaan caalamka isaga xilal doonan jiray bay yaqaaneen. Laakiin Ilaahay mahadii intaasiba maanta ciidday hoos martay. Waana ku mahadinaya waana inay ciid hoos maraan, sababto waqtigoodaa dhammaaday. Hadda hadday dhalinyaro tahay, hadday cuqaal tahay, hadday salaadiin tahay iyo hadday siyaasi tahayba, haddaa raggu raggoodii hela, raggu hadduu raggoodii helay inaad armaday gala war raggu hadduu raggoodii helayo waxa weeye adeer dalka kan intaasaa waxa weeye laysku soo dul noolaa. Ninkii dalkan ku soo noolaayowna waqtigaagi dhammaa. Bal iyadoo lagu siiyey saxeexii, laguu dhiibay qasnadihii, laguu dhiibay furayaashoo dhan, laguu dhiibay, lagu daawanayay, haddana waa sii fool xumays. Waa calan cas iyo waxay caga ku qaadateen waa sii fool xumayseen oo ciidan ahaan, diblomaasiyad ahaan, ummad ahaan, shacab ahaan waa disheen oo gacantiinaa ku disheen. Maxaa xala markaa? Waxaa xala oo sida hasha loo qallaxa la idiin qallaxaya in aad ummadda ka hor dhaqaaqdaan. Doorashadan inaan doorashadan inuu Muuse sharaxan yahay, Muuse waa soo sharaxi karaya cid kale oo cid ku raadsato. Inuu Muuse sharaxan yahay waa hadiyad Ciro bannaanka u taalla. Doorashadan waa aase waxa la yidhaahdo protocol ahaan, Muuse protocol ahaan buu Ciro ula sharaxan yahay. Waxa weeye war 50 habeen kadib insha Allah dalkan hoggaan ummadda iyo dalka iyo dadka isku wada waa qabanaya. Bal ee wixii foolxumo ahaaye waxa weeye ummad isnacsiin iyo xatooye iyo dhac iyo ceeb ahaaye calan casfashay, systemka dalka la wareegi doonaa ma falayo. Wanaagga iyo ma taqaannaa midnimada ummadda iyo taasaa laga raacaya, taasaa la qaadanaya. War doorashadaas waa iska protocol, waxa weeye ha la galo, ha la codeeyo. Dee wixii maadaama dalku doorashooyinka soo dhici jireen, war hebelow meesha waad ceebaysay isaga bax, war hebelow soo gal unbaa la odhan kari waaye mooye, in la tartamo lacagta la huro waa protocol adeer. Marka waxa weeye taa liqa, taas liqa. Haddii aydan liqahayna waxa weeye kiniin baa lidinku liqsiin, biyaad ku liqaysaa. Waxyaalaha kelmadaha kalen aad ugu qoslaa mogta oo ay yidhahdaan markuu hebel kaa tago ee hebel yimaado fawdaan bilaabaynaa iyo qas iyo jabhadayo wax oo yaaba kadaa ku odhanaya, yaaba hee kadaa ku odhanaya. Bartaa haddaad doonta ka soo dalooliso barta barteeda laga daloolin. War aad baa idiin salaamaya niman iyo landheerayaal. Insha Allah dalkan waxa weeye ayaadha hogaanka ummaddii waxa weeye dadkan isku wadi lahayd iyo siyaasiyiinta isku wadi lahaa baa hagaya.
Way
Aad baan idiin salaamaya. Su'aalaha yar iyo hadalla yaryar maneennada iyo waxaasina aan ma fiicne, reality aan ka doodno.
way
Reality meesha yaalla suldaan iyo madax iyo cuqaashii saaq iska daya Somaliland oo dhan baa realityga ku wada socotee. Waan idin salaamaya.
Way soo dhawow ninka la yidhaahdo Maxamedow, bal soo dhawow.
Waniga mar hore Sultan Shalmarow, raalli ahow, ka yar horeey Maxamed.
Maxamed ninkaas Laba goor isaga laftiisu maya isaga inaad idinkaadi Maxamedow, Maxamed Cumarow, may maqlaysaa?
Si wanaagsan baa kuula socdaa, si wanaagsan baa kuula socdaa.
Soo dhawow haddaba inaad bal soo dhawow, maxaad kaga jawaabaysaa bal eedeynaha laydin jeedinayo ama wixii aad kaga bedeleysaan iyo iyo wixii aad iyo wixii aad sidaad bal ku soo noqonaysaan oo doonaysaan dalka inaad haddana mar labaad Aad hogaanka u noqotaan.
Niyo horta niyo horta shalow marow anigu dhalinyarta hal
Bal dadka bulshadaas bal saad waad wax ugu sheegaysaa, aad ugu qancin kartaa. Aye.
In adeer diyaar iyo nus baan ahay, laakiinse horta wax su'aalaa oo la weydiiyey ama eedaa ma arkin. Anigu waxaan arkayay un bahashan hanjabaadun baan meesha arkayey. Anna waxaan islaa si aqooni ku dhisan tahay unba dee raggaa wax idinka dhexeeyo ay idin wadaagi doontaan kowdhe. Si aqooni ku jirtana horta ilamee hadal. Anigu Muuse haddaan ahaa xisbigaa dee Kulmiye ahayna, horta waxaan ku soo noqonayaa oo qarankaa ugu soo noqonayaa oo reer Wadani hor taalla hal su'aal baa hor taallo. Maanta waa kala kasbashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland un baynu horta waxaanaynu ku loolamaynaa ay tahay si aynu u kala kasban lahayn. Su-aasha ugu culus ee aydun idinku miisaanka ee aad jawaabta u leedihiin aan anigu kusoo noqonaya waxay tahay, war in maadeerayaal, saddex xisbi qaran baa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray. Doorashooyin baarlamaan iyo dowlado hoosaa lasoo galay, waa lasoo baxay, rag baynu soo saaranay. Hogaankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee siday ahayd iyo nin iyo calafkii iyo xisbi walba calafkii baa la kala qaaday. Awood mucaaradku waxa u yeesheen inay golihii baarlamanka oo golihii sharci dejinta ah ay awooddii yeeshaan bay u yeesheen, xaq u yeesheen oo heleen, nasiib u yeesheen, oo ah guriga matalo shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Wadani baa ugu faraha badnaa. Adigu isbahaysi baa la sameeyey. Isbahaysi kabacdi xisbigii Wadani musharax ka mida musharaxiintii uu soo sharaxay oo nin Cabdirasaaq Axmed Khaliif la yidhaahdo oo saddexda aqal ee Somaliland looga arrimiyo ayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo sharaxeen, oo weliba codka ay ku baaskareeyeen uu ahaa nin musharax ah oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay oo la qalday oo hayb iyo qabiil system caynkaasa Wadani lagu biirsiyo, layidhi codka annagana sii. Sidii buu adigu Cabdirasaaq Axmed Khaliif isagoo xisbigu masna ummaddaa usoo daday, busto ugu soo xidhay, suul ugu soo xidhay, hayb ahaanna qarankii ku kala qaybiyo, dee nin xisbi ka soo baxay kale hayb ahaan kusoo jiitoona codkiisii kusoo baxay. Qaranka hagardaamadu u geystayna waa mid cad oo waa idinka arkay lahaa weligay Allahay umaa noqon daacad, isagoo saddexda hog dhardhaar ee Somaliland looga taliyaho mid ka mida haystay guddoomiyihiisii ahayd. Wixii dhacay dhace. Markii ay dhaceen, xisbigii uu ka soo baxay ee mucaaradka ahaa ee talada qaranka maantana u hanka weyni ilaa hadda wax uga qorshaysan ummadda umuu sheegin. Horta taasaan anigu kusoo noqonaya. Markaan caqliyadda qaranka aad kasoo dhaadhicisato inaad soo noqoto, dee inaadeer aniguna kursigan hooyaday ma laha, aabbahayna malo, shalay baan soo fadhiisto, anigu waan ka kacayaa baan leeyahay. Taasaan kaa leeyahay. Waa midda labaad ee dee shalu marow milaa inagu baa xusweydiinna waxaad lahayd qarankan muxuu u qabtay baad lahayd Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu. Wani horta xukuumadda qaran, xukuumaddan Muuse Biixi waa xukuumad system axsaaba baynu qaadano, dimuqraadiyada oo qurux badan baynu qaadanay. Dee xisbina waynu naqaanaa oo axsaabta xisbi adduunka way ka jiraan, waa tan systemka dimuqraadiyadda. Waxa u yaala buug, waxa u yaala dee ajendayaal baa u yaala xisbiga oo ha ku qaadato 5 sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano ha ku qaadato uu fulinayo, dee taargetyo uu fulinayo ayaa dee u qorshaysan. Horumar fara badan qaranka waa gaadhsiiyey Kulmiye. Muusena halkii muu shalay toole ay taallay buu kasii anba qaaday. 2017-kii uu soo fuulay, 2 sano isagoon fuulin aan joogin baa dee caqabadihii wadan qaran adduunka oo dhan saameeyey ay dee inaadeer inala beegsadeen, inagoo aan wax soo saar aan lahayn, waxaan dhoofinaa aanay jirin, dowlad ictiraaf le aynaan ahayn, dadkeennuna dad iska awooddoodii Ilaahay ka qariyey ay yihiin oo aan waxna tabcan waxna soo saaran, ganacsatadeenna iyo nimankeenna tijaartiina lacag ay ka gurtaan qaranka Somaliland mooyaane aanay dibba aqoonni ugu soo celiyaan waxay usoo waaridaan mooyaane. Haddana maanta waanu ka soo baxnay. Taa iyadoo jirto ayuu Muuse shaqo qaran sameeyey. Wadooyinkaa maanta quruxda badan ee Somaliland ka dhisan uu sameeyey. Caqabadihii faraha badnaa ee kala qoqobka qaybaha qabailada reer Somaliland ee bariga aada ogeyd siduu ku kala xaliyey, qaarkood ay baad weydiisanayeen uu siinayay. Dagaal baa lala soo galay, Qayb isaga ka mida baa ka soo baxdo, haddana buuru korto, oo tiina haddana lacag uu kala diray. Marka Muuse wuxuu qaban lahaaba horta badhna waa la mashquuliyey oo dee calool baa lagu mashquuliyey, waa naboobto keligaa unbaa cunaya, annaga waxba nama siisid, calashaa system caynkaasoo raggii dee qarankaa matelayey haybaynu ku kala wada fadhi ku wada fadhinaa maamulka systemka. Dee waxna sharci baa qaybiya, waxna waxa qaybiya dee waxaan baycadana qaybiya. Kuwii joogay ee dee haybta la ahaa kuwaa ka maqanna waxaa laga dhigay dee dad horgalayaaloo dee aflagaada aan afkoodii ahayn iyo sharaftoodii cisigoodii ahaynna waa lagula hadlay. Haddana Muuse ninka u dhabar adayga weeye, maantana ictiraafkii soo wada, insha Allah waa imanaya. Okay, qaranka wuxuu u qabtana anigu taasaan kaga baxay. Su-aashii kale aad i weydiisay, mid baan doonayey lahaa nin dhallinyaraa baa hadlaya dhono inuu joogiya in kale mooyaane. Wuxuu yidhi, uu ka dhawaajiyey kelmada, wuxuu yidhi shalay toole wadan ee Kulmiye waxa la socday rag fara badan baa la socday, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebella, dee beelo kastaba le oo maantaba Cabdiraxmaan garabkiisa taagan buu ii tilmaamayey, oo raggii lacagleyda ahaa buu yidhi ee qarankan dee wax kala maamulayay. Raggaa laftarkiisa ee maanta Cabdiraxmaan garabka taagani dee inaadeer maalintuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse waa baru soo eriyey iyo baru Daahir Riyaale eriye bay iskugu jiraanoo maalintay hoggaanka qaranka u qabanaya ama xilalka ay u hayeen, midna koob caanale muusidan oo macaws cawlan buu xidhnaa. Ummadda la dhacayna waa ummadda maanta Cabdiraxmaan doonaya inuu iyaga weji ka dayo ku soo fuulo. Waa ka baxay.
Kolley waxaan u malaynayaa dee malaha qolyihii dooda kolley kula qaadan lahaa su-aalaha kolley dee uga kaaga jawaabi lahaa. Cid su-aalaha uga jawaabaysaa ma jiraan oo
Qamar c qamar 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 c Yaasir qamar c.
Ikaadiya
Qamar ugu dhiib, qamar ugu dhiib.
Inaadan shaqan ku jiraaye waqti ma hayaa yara hadal ku socda.
Maya.
Ma israacsana shan mar, ma israacsana qaranka israacsanee.
Maya, inaad ukaadi eeg horta su-aalahan hadda aad la timi oo dee na weydiinaysid Cabdirasaaq Khaliif, horta su-aasha isweydiinta le xaguu ka yimi? Xukuumaddii hore ee Kulmiye waxba ka ahaa? Dadku inay dib isu weydiiyaan baa fiican. Kulmiye muxuu ka ahaa markuu xukuumiye ilen? Cabdirasaaq Khaliif Somaliland wuu joogay, xukuumaddii Kulmiye qeyb buu ka ahaa. Cabdirasaaq Khaliif maaha nin cirka ka soo dhacay oo ilaa xukuumaddii Kulmiyuu soo shaqaynayay. Su-aasha labaad ee isweydiinta le waxay tahay laga warwaraya Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif de Cabdirasaaq Khaliif Sool buu kasoo jeeday oo dee Sool buu tegey, Sool baa la gooyey, soo maha? Dee Sool baa la gooyey. Dee hadduu qofku ku yidhaahdo anigu dadkaygii baan raacay, inagu maynaan iibsanoo dee maynaan lahayn ee wuxuu nagula joogay dee Sool bay ahayd. Soolna Muuse Biixi baa gooyey. Inuu dadkiisa raaco oo la dareen noqdo, yidhahdo dadkaygaan raacaya, qofku xaq buu u leeyahay, inagu kama reebi karno. Talabaadaad leedahay xusbigu ma iska bara yeelay oo ninkaa ma yidhi? Haaban ku leeyahay, xusbigu wuu ka hadlay, horuu uga hadlay, horuu uga hadlay inaanay ku raacsanayn arrinta khadkaa ka tegay, arrintaa inaanu maxaan ku dhahdaa, xusbigu inaanu ku raacsanayn waa la sheegay. Weliba guddoomiyaha xusbigaa sheegay, guddoomiyaha xusbiga musharaxa ma guddoomiyaha xusbiga xitaa isagaa ka hadlay oo sheegayba, Xirsi baa ka hadloo sheegay oo arrintaa beri baanu ka nahay. Malaha qolyahan xukuumadda Kulmiye ma dhegaystaan oo dee may maqal oo Muuse hadalkiisunbay ku hambabareereen. Muuse hadduu ka hadlayaa, iyagu hore uga sii hadleen, iyagu horey uga sii hadleen oo beri horeyba ka hadleen. Marka Muuse meel wanaagsan buu qaranka marinaya iyo ictiraaf buu keenaya iyo kanuu keenaya iyo he waxaa cid iskuma hayso. Qaran baa loo dhiibay, qarankii maanta halkuu joogan inaadan weynu ognahay. Cid ka jawaabi kartaa maanta qarankii halkuu taagan yahay? Dadku waxaa dowladdii hore ee ka horreysay Siilaanyo, Jabhado iyo dagaalo iyo wax kastiba way soo mareen, iyo abaaraa soo mareen, waxaan soo marin ma jirto. Iyadoo weliba abaara jiraan buu Muuse Bixi lahaa abaaraha annaga waxba nagama gelin, doorashada waa in la qabtaa. Abaaraha iyo waxaan la sheegayo waa mikrofoonka Muuse Bixi. Hadduu madaxweynuhu 28 ku qaban, 28 ka qaban waayo, maxkamaddaa la horgeynaya. Muuse Bixi laftiisa lahaa, iyadoo laleeyahay abaaraa jirayba oo dee dastuurkana lagu sheegay markii horeba oo dee abaaraha ay jireen. Horta ma aha dadku in indhaha layska soo rido. Qarankeena halku joogo iyo halku taagan yahay waa la ogyahay. 33 sannadood kadib deegaamadeydii anigaa difaaca ku jira, anigaa qoriga u gadaya inamada yaryaraa iskuulka. Bal muurka gal qofka hees cibaarow, muurkayga gal heesaa ku jira. 33 sano kadib, 30 sano kadib aanba idhaahdee kadib, anaa dadkaygii maxaan ku dhahdaa ku masruufaya oo laleeyahay qoriga keen, maxaan ku dhahaa shidaalka soo bixi, deegaamadaydii ciidankii qarankan intaa mushaharkiisa bixinayena maanta meel uu sal iyo raad dhigay lama hayo. Anaa deegaankaygii difaacaya, deegaankaygii 30 sano kadib anigii baa shidaalkii bixinaya, inamadii meesha jooga shidaalkoodii bixinaya, meesha difaacayay, sigaarkoodii qaadkoodii qaadaya, askar kale ah ayaan anigu hadda masaariifta ka bixiyaa, masaariiftaan hadda ka bixiyaa. Ciidankii qaranka ee 30-ka sannadood mushaharkiisa bixinayena halkaa inta la geeyay Laascaanood baa badhna caw la gooyey laga dhigay, barhkii soo hadhayna oog bay fadhiyaan, xagna uma dhaqaaqayaan haddii shiikh iyo shariifba addimo. Waayo dee shalay arkay kuwii hore wixii ku dhacay. Wuxuu yidhi ka qayrkii loo xirayow soo qoyso adiguna buu yidhi, kii qayrkii loo xirayow soo qoyso adiguna, oo aan qof loo hayno lalahayn. Ciidanka habar indhala abaa didisay, ee ciidanka taasaa ku dhacday iyo tallaabadaasaa ku dhacday oo aan loo hayn. Jabkii iyo dhibaatadii halkaa Muuse Bixi dagaalku ka soo sameeyey, siduu dabku u soo socday inuu maanta aniga gurigayga soo galo, welina aan cashuurta bixiyo, oon weli cashuurtii bixiyo, oo anigu meeshaydii iska difaacayo. Marka inanka ilaah Muusaa soo noqonaya, Muuse uu soo noqonayaa, ictiraafkii baa daaqada laga soo qaadaya sida warqad boos taalla, daaqadaa laga soo qaadayaa. Dalka waxa ka socda iyo waxa ka jira iyo rag inay hadda saacadda tan dhufays ku jiraan oo ay franta iyagoo aan ciidamo rasmi ahayn oo ciidamada dowladdana aan ahayn, dad shacaba oo maalintiina xoolahooda raacda, habeenkiina dhufays ku jira. Ilaahay baa u qoray. Qaarna inay maxaan ku dhahdaa cashuurta dalka cunaan oo ku yidhahdaan calooshooda la ciyaaraan. Marka qaranka aad ka sheekeynaysid inaadeer oo leedahay waa la siman yahay, qaranku waa kan daaqadaa laga soo qaadaya.
Shalo maro halkaa makaa dhex galaa.
Malaa qaranka laftiisaanba war isu hayn in adeere. Madaxweynuhu intuu halkaa isi soo taagay wuxuu yidhi beel walayba adigu isdifaac, wixii aan hayay farahay ka baxeena. Markaa in adeer Muusaha aad soo wadaa, Muusaha aniga 30 sano kadib dhufayska igeliyay miyaanu hayn?
Waa hagaage, halkaasaan kaa dhex gelaya in adeerada ku hayste cid kale bal horta sii.
Inaad intaa energy ku dhumisaba anigu istaahil kuma aha baan ku leeyahay. Intaa kaaga baxday energygan xataa istaahil aan ku ahayn, iska dhaaf wax kaloo.
War Cabdikariim, ukaadi ukaadi, baasha loo kulaalaya, ukaadi balniyo. Horta aad iyo aad baan
Cabdikariin waa dhammaystaane, waynu ku xignaa. Ukaadiya, ukaadiya, waa lainoo wadeen ninkaa gorgorow.
Hal horta aad iyo aad anu horta kulmiyana may wadana may kowde, anu qarankay dantiisaan ahay.
Dee haddaba iska deg inaadeen, inaan iska deg kulama doodi karayna, inaan iska deg may markaa doodi ma taala dee doodi naga dhaxaysa markaa ma jirto qof.
Ukaadi.
Dee maya, dood baa socota Kulmiye iyo Wadaniya. Marka haddaad labadii midnaba ahayn maxaan kugula doodnaa?
War waay Kulmiyaan ahay, kulmiyaan ahay, kulmiya noqonaya labada waay dhib male.
Beegsio, beegsio, horta shaydaanka iska naaro, ninku ha hasha ha hadlo waqtigiisa si xaq buu u leeyahay.
Kulmiya ku fadhiya, kulmiya ku fadhiya. Haddaad Kulmiya ku biiray, kulmiya ku biiray, inaad kulmiya ku biiray, xusbigaa quruxda badan ku biiray insha Allah.
Qolkuu soo koray.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa Kulmiye niqaaban weeyaan iyo annagaa naqaana waa Kulmiye niqaaban.
War horta nin Realow, horta mar aad iyo aad baan nii salaamay kowdhe. Horta ictiraafkii ku bishaaraysta waxa ka hadha 2 weeg, bahalkii wuu bislaaday.
Wuu karkaray, Etoobiya ku dhawaaqaysa insha Allah. Dee doorashooyinkana mataqaanaayey Jabuuti waynu aragnaa xaalkeeda Etoobiya iyo oo laba dalee jaarkeena ila nin walba wuxuu ku tusaale qaataa dadka jaarkeena ah. Jabuuti 30 sanoba waxaynu arkaynay ururo mucaarida oo aad iyo aad isku xulafaystay oo barlamaankeeda ka majority ah waqti shacabkuna ayagay aad iyo aad u taageeraan, ma garatay madareyaalow? Kuwaasina ku tusaale qaadanaynaa. Markii laakiin doorashadu tagto, waxaynu aragnaa in RPP xisbiga la yidhaahdo ee madaxweynaha dalka jaarka ah aad loo taageero, waayo dee taageero bermitaa jira iyo kuwa sidaa shalay aad arkaysana Boorama gaariyada usoo guray. Hadda waxaynu arkaynaa Jabuuti oo kale doorashaa ka dhacday waa dhoweed, xiisadaa jiray dagaal noocaas oo kale ah. Waxaa la yidhaahdaa Casab meel la yidhaahdo Eritrea ka haysato, innagana Soomaaliya iyo kooxa innaga inaga mida oo mataqaanaa dee qarankiiba kusoo duulay ayaa xaggani og kusoo sikanaya maalin walba kowdhe. Marka innagoo taasoo kale ku tusaale qaadanay madareer, ictiraafkiina waa soo dhoweyay kowdhe. Meeshana 33 sanaynu u gaajaysneen, dulqaadkeenu aad iyo aad buu u fara badnaa reer Somaliland haddaynu nahay. Iminkana dee mataqaanaayay weligeed bay shacabka aragtidooda isbedeshaa. Hadda qaar reer Awdal leeyahay in adeerkiin baa xidhan ayaynu aragnaa, kuwo kale waxaa laleeyahay qarankii cadow buu nagu soo daayey oo oog buu soo fadhiistay oo meeshiisiibu ka soo kacay. Ilmaarar waxaas wax la iska yeelayo lagu mataqaanaa doorashada ugu galaya ma aha. Yeah. Raalli hada ilmadareyaal, khad bay soo galay, raalli hada. Markaas ilmadareyaalo, hadda qaranka dadkan Somaliland dad macnihii mataqaanaa dee laablakac ku codeeya ma aha, dad mataqaanaayay emotional iska noqda oo emotionkoodaasi dareenkaas sacaad taagan ku codeeya ma aha. Markay ictiraafka iminka tusaale ahaan maqlaan, dee 97% waxbay u codeyn doonaan dee qaranka iyo madaxweynaha libaaxa kor saarnaa. Waxyaabahaas oo dhan baa u muuqda. Ninkaa libaaxa san ka taabtayo, ictiraafkii xaggan marayayo, hubkii cusbaayo lasoo iibsaday iyo cadiyo la tegi doonayo, waxyaaba noocaasa shaqaynaya iyo heestii gaarhayaha dalkow yaa aad iyo aadna waa dhihi salaamin baad dee Jabuutiba madaxweynaha soo noqnoqdee. Dee hadda adeerkeen hadduu leeyahay garaweynu ka xidhanaa bahasha oo waan soo noqnoqonaya, dee aad iyo aad baynu taageernaa insha Allah. Reer Burco iyo meelahaasna dee kolleyto iyo nimankaa jooga Caynaba iyo nimankaa jooga mataqaana Qorlugud iyo dee ilmaadaryaal waxaan leenahay kala doorta bal mataqaanaa cagafta SC iyo xusbigaa wadan nisa wado iyo Kulmiyo dee mataqaana dhakhaatiirtii iyo hubkii cusbaayo rasaastiiyo dee ilan taageeray ku yimaadeen SC ba meelahan aad sheegaysaan Qorlugud iyo meelahan ay bariga ku yimaadeen. Dowladooda Puntland baa taageertay, annaguna dowladda Somaliland ahaan mataqaanaa dee taageera buuxaan reer Carabi Qorlugud u nahay. Aad iyo aad baan ii salaamay. Doorashadana weligeed dee gobolkan Awdal la sheegayay magaalada Ceerigaabo dee weligood mucaarad bay ahaayeen kowdhe, oo markay xanaaqaana dee qaar laami iska xidha, qaar buur iska fuula, dadkaasi hayna isdhaqaan. Hadda isbaran meen reer Somaliland 17kii baynu ogeen, lixdii baynu ogeen, 12kii baynu ogeen gobollada mucaaradka.